Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo war idinka badin, maanta waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, gabaygan ila dhegaysta.
Inkastoonan aad ku ahayn erayga suganta, ma inkiri karo gabayga waan ku intifaacaye. Isir baanu leeyahay haddane abiyo taariikhe, aflagaado aanon geysan iyo eray waxuusheedka, akhlaaqdana ilaala haddaan horayu siyaado. 10 eray su'aaloo ilfuran odayga weydii. 10 eray su'aaloo ilfuran odayga weydiiya. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Inuu hooyo uu urkeed galoy arax ku soo qaaday oo inaba asxaan warid garan odayga weydii. Ooyintiyo baroortan qabsatay eriyadaad joogto, bannaan baxan aloosanya shacabkan umulku nafeeyey, goor muu ogaan ousan arag odayga weydii. Eretariya ubaxoodu dhacday ku intifaacayso oo ubadka miyigiya ahayama iskoleyda, intii amxaradu disho ilaatay mooyaane inta kale inuu soo wado odayga weydii. 4 sano irda xidhan iyo jidad la soo ooday, F1 shacabka lagu laaya iyo qarax la aasa iyo afar kale siduu ugu helaa odayga weydii. Qofkii ka afkaar duwan inuu wedab ku soo muujo oo uu bannaan baxo asoon anfa kala geysan, dastuurka ogolo adeer waan ogsoonahaye. Igaarkii bastoolada watee shacabka ay faadashay, abaal mariya xabsi tow mudnaay odayga weydii. Ejashiisu ruuxay gashaa waa ahaan jiraye, waxase uguba oo aan la arag oon la ama kaagnay, askar iyo saraakiil halbeel laga argo faahe, waxa malaga ehelkood ka dhigay odayga weydii. Waxaan la aragoon la maqal odayna noo sheegin, waa muwaadin la iibsado amxaar ku amar taglayne, qalbi dhagax anfacaaduu ka helay odayga weydii. Ruuxow Ilaah oofsadee amarkiisoo mago, awalkiisna muslim iyo ahay ahlu tawxiidka, waa la asturaa oo janaasa lagu duloogaye. Amin dhexe askartii sidii ariga loo laayay, iilkiyo halkii lagu aasay odayga weydii. Inkastoysan ila qumanayn tarya abidkayba, 4.5 weeye Soomaali waad ogsoon tahaye. Axmed iyo Siciid iyo hadduu diiday ehelkiisa, gumaysina adduun laga gudbiyo amar ku taglaynta, inuu maamulo yuu rabaa odayga weydii. Kolkii oo wola ola socdee doorasho la aado, waxaa amarka bixiyee shacbiga lagu afduubaayo igaarkiyo asaga ka yihiin odayga weydii.
Gabaygaani waa cajiib, gabaygaani waa dhabka hadal, gabaygaani wuxuu sawir ka bixinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaalkiisa halka uu marayo. Marka ay gabayada shiribkii sugaanta bilowdaan ee marxalad nuucaan lagu cabiro, waxa weeye dalka halkuu ku sugan yahay waynu garan karnaa. Waxaynu naqaanaa markay Soomaalidu sugaanta u laabato in xaalad colaadeed lagu jiro.
Waxaynu naqaanaa markay beesha Mudullood ee Abgaal Ismaan shirka bilaabaan inuu kacdoonku diyaar yahay. Abgaal markay shirbaan waxba ma harsanaa la yidhi. Marka waxa weeye, bal aynu mar kale gabayga dib idinkugu celiyo saad uga bogotaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dalmar Ciise Xiirey. Waxaan rabaa halkaan inaan kusoo bandhigo tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Odayga Weydiiya. Waa su-aalo aan weydiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa su-aalo iska caadiya oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maskaxdooda ka buuxaya. Hadalku waa tix iyo tiraab. Tix ahaanaan rabaa inaan su-aalaha usoo gudbiyo, insha Allahu tacala. Waxaan rajeeya inuu madaxweynaha ka jawaabi doono fariimahaas. Inkastoonan aad ku ahayn erayga suganta, ma inkiri karo gabayga waan ku intifaacaye. Isir baan u leeyahay haddane abiyo taariikhe, aflagaado aanon geysan iyo eray waxusheedka, akhlaaqdana ilaala haddaan horay u siyaado. 10 eray su-aaloo ilfuran odayga weydii. 10 eray su-aaloo ilfuran odayga weydiiya. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Inuu hooyo uu urkeed galoy arax ku soo qaaday oo inaba asxaan warid garan odayga weydii. Ooyintiyo baroortan qabsatay eriyadaad joogto, bannaan baxan aloosanya shacabkan umulku nafeeyey, goor muu ogaan ousan arag odayga weydii. Ereteriya ubaxoodu dhacday ku intifaacayso oo ubadka miyigiya ahayama iskollayda, intii amxaradu disho ilaatay mooyaane, inta kale inuu soo wado odayga weydii. 4 sano irda xidhan iyo jidad la soo ooday, F1 shacabka lagu laaya iyo qarax la aasa iyo afar kale siduu ugu helaa odayga weydii. Qofkii ka afkaar duwan inuu wedab ku soo muujo oo uu bannaan baxo asoon anfa kala geysan, dastuurka ogolo adeer waan ogsoonahaye. Igaarkii bastoolada watee shacabka ay faadashay, abaal mariya xabsi tow mudnaay odayga weydii. Ejashiisu ruuxay gashaa waa ahaan jiraye, waxase uguba oo aan la arag oon la ama kaagnay, askar iyo saraakiil halbeel laga argo faahe, waxa malaga ehelkood ka dhigay odayga weydii. Waxaan la aragoon la maqalodayna noo sheegin, waa muwaadin la iibsado amxaar ku amar taglayne, qalbi dhagax anfacaaduu ka helay odayga weydii. Ruuxow Ilaah oofsadee amarkiisoo mago, awalkiisna muslimiyo ahay ahlu towxiidka, waa la asturaa oo janaasa lagu duloogaye. Amin dhexe askartii sidii ariga loo laayay, iilkiyo halkii lagu aasay odayga weydii. Inkastoysan ilaa qumanayn tarya abidkayba, 4.5 weeye Soomaali waad ogsoon tahaye. Axmed iyo Siciid iyo hadduu diiday ehelkiisa, gumaysina adduun laga gudbiyo amar ku taglaynta, Inuu maamulo yuu rabaa odayga weydiiye. Kolkii oo wola ola socdee doorasho laado, waxaa amarka bixiyee shacbiga lagu afduubaa iyo igaarkiyo asaga ka yihiin odayga weydiiye. Hoyaalayey, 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 hoy.
Farmaajo, su'aalaha wiilka ku weydiiyey yar ee Soomaaliyeed hadday ku soo gaaraan dhegayso. Haddaad ficil uga jawaabtana waa kayr, haddaad sidaada ka aamustana walle webi guurayaa ku soo geli, daad wararac daad baa ku qaadi doone. Bal xaqiiqso. Daahir Calis wuxuu kule dabasha geedaa marxda ciyaarsiiso mingistoo barasho wanaagsan. Habarqaba lagu sirmow halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee. Habarqaba lagu sirmow, habarqaba lagu sirmow, waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, cimrigaha ku furtay inta cadaaladigaa hor keenayo. Maalin walba halaagii Soobe iyo Qalbi Dhagax iyo Cabdikari, ninka leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ilaahay kuma sama diiday Cabdi Qeybdiid musqusha islaantis loogu galay waa ku daba joogay. Qaadka Etoobiya xalaal ah, kan Kenyana waa xaaraan, waa ku daba joogay. Waxyaabaha aana kaa hari doona bakabatahay ha biqlayso.